Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda Koongareeska Maraykanka oo safar shaqo ku yimi Somaliland. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland wuxuu xubnaha wafdiga xog waran guud ka siiyey horumarka ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland 30kii sano ugu dambeeyey, isagoo madaxweynuhu xusay inuu isku duubni iyo qori isku dhiib lagu soo gaadhay halkan, kaasoo iska kaashadeen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdu, kuna hiilsheen nabadgelyada, horumarka, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, taasoo sababtay in beesha caalamku indhaha ku hayso isbeddelka ay Somaliland ku hogaaminayso dimuqraadiyadda Geeska Afrika iyo dalal badan oo caalamka ahba marka la eego dal aan aqoonsi lahayn oo haddana gaadhay himilooyin aan weli ka hana qaadin qaaradda Afrika ee dhinaca doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan. Waxaana kulankan lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya labada dal, arrimaha nabadgelyada mandaqada, horumarka dimuqraadiyadda, deganaanshaha gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha siyaasadda. Dhinacooda, xubnaha wafdigu waxay madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland uga mahad celiyeen soo dhoweynta milgaha iyo maamuusku ku dheehan yahay ee lagu qaabilay markii ay dalka soo gaadheen, waxaanay ka markhaati kaceen horumarka iyo dimuqraadiyadda ka muuqda dalka, iyagoo ballan qaaday inay warbixin buuxda oo la xidhiidha horumarka iyo dimuqraadiyadda ka jira Somaliland ay geen doonaan Koongareeska Maraykanka ee ay matalaan. Sidoo kale waxay Xuseen in Somaliland ay ku taalo gobol istiraatiijiya kuna ammaanantay arrimaha doorashooyinka ay qabatay. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka iyo agaasimaha guud ee Maxadka Nabadda iyo Khilaafaadka. Wafdigan oo maalintii shalay ahayd dalka yimi waxay kulamo muhiima oo gaargaara la yeesheen xubno ka mid ah labada gole ee guurtida iyo wakiilada Jaamacadda Hargeysa oo habeenkii xalay ahaa wafdiga u samaysay munaasabad cashaa, iyaguna kulan kalena maanta la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, gudaha, dhinaca amniga, horumarinta maaliyadda, caafimaadka, qorshaynta iyo deegaanka. Ridwaan Salibaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.